Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. War degdegah iyo weliba khabrun caajil ayaan idiin wadaa, waana barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Waxaan doonayaa inaan laba xog oo muhiima oo weliba cajiiba idinkuna aad la istacajabi doontaan in aan idinla wadaago. Labada qodob ayaa dhacay intii ay socdeen dagaalka Bariga Dhexe ee weliba u dhexeeya dowladda dalka Maraykanka iyo weliba Israa'iil oo isku dhinaca iyo weliba dowladda dalka Iiraan. Runtii waa laba dhacdo oo marka aan idinla wadaago aad ogaanaysaan cidda daaha gadaasheeda ka maamulasa. Haddaba labada dhacdo aan idinka sii hordhaco si aan kadibna hadhowta xogteeda aan idinla wadaago. Duqaymihii loo geystay haamaha kaydka shidaalka ee dowladda dalka Sacuudiga oo fadeexadeedii bannaanka u soo baxday, cidda ka dambeysa, iyo weliba maantadan waxaa si toosa loo beegsaday oo loo duqeeyey dekadaha dalka Cumaan, iyadana yaa ka dambeeyey? Xogo sira oo muhiima ayaa bannaanka u soo baxay. Fadeexadii abid u weyneed ayaa bannaanka taala, waxaana laga cabsi qabaa 24-ka saac ee soo socda in dagaalkaasi uu dhinac kale isu bedelo, welibana dad xulafo isla ahaa inay dhexdooda ay ka dhex bilaamato. War xogo muhiima ayaan idin wadaa. Fadlan muuqaalkan halaga sii shargareeya, meel fogna si toosa ha loo geeyo. Waa 3-da bisha saddexaad 2026-ka. Saan horeyba idinkula wadaagay, aabbaha halkan idinka muuqda caruur rajaya ayuu haystaa, dhibaato ayuuna sheeganayaa. Dadka muxsiniinta waxa uu ka codsaday in ay soo caawiyaan, welibana ay soo kaalmeeyaan intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdana. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana wa tacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Haddaba xog muhiima ayaan idin wadaa. Haa, waan hubaa xogtani inay idinka qarsoon tahay. Shalayto iyo maanta laba dhacdo oo dhacday ayaan doonayaa xaqiiqadeeda inaan si toosa aan idinla wadaago, aniga oo weliba ku maqan markii hore dhacdadii dhacday shalayto oo la istacajabsan oo marna qoslaya marna la yaaban ayaa haddana dhacdo kale maanta ayaa dhacday. Aynu ku horeyna haddaba dhacdadii shalayto dhacday. Waxaa dhacday shalayto, sidaad u daawateen, aniga laftigaygu aan idinla wadaagay xogta, laakiin mar dambe aan xaqiiqada soo ogaaday, sababtoo ah waxaan idinku sheegay in Iiraan ay duqaystay haamihii kaydaalka ee shidaalka ee dalka Sacuudi Carabiya. Keligayna ma ahayn ee dhammaan saxaafadda social mediaha caalamka oo dhan ayaa sidaas u qaatay, laakiin waa la isaga daba yimi oo waxbaa dhacay. Anaa war idiin wada. Haddaba shalayto waxaa dhacday in si toosa loo beegsado haamihii kaydka shidaalka ee dowladda dalka Sacuudi Carabiya. Isla markiiba waxaa loo qaatay inay ka dambeysay dowladda dalka Iiraan, maadaama dagaala ay socdeen, iyaduna ay faraqasay gantaalaha. Haddaba waxaa hadlay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Iiraan, waxa uuna sheegay inay iska bariyeelayaan oo aysan iyagu aysan ka dambeynin duqaymaha ka dhacay halkaas. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan ayaa sheegay, waxa uuna yidhi: "Waxaan la xiriirnay walaalaheen Sacuudiga, waxaana u xaqiijinay inaysan Iiraan fulin weeraradii maanta ka dhacay warshadaha iyo weliba xarumaha shidaalka." Waa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Iiraan. Waxa uu sheegay, waxa uu yidhi: "Waxa aanu la hadalnay walaalahayaga Sacuudi Carabiya, waanu u sheegnay inaanu annagu aanu beri aanu ka nahay, inaanan ka dambeyn haamaha shidaalka ee kaydka, inaanan annagu aanan weerarin ayaanu u caddaynay. Mar kalena waanu ku celinaynaa oo beri ayaanu ka nahay." Haddaba talow yaa ka dambeeya? Maxaad isleedihiin? Ma isla Khaliijka laftigooda ayaa isku soo kala fireeyey? Ma Israa'iil iyo Maraykan ayaa talow ka dambeeya oo doonaya in Khaliijka dhexdoodu ay madaxa isla galaan? Haddaba xogta ana idin wada. Waxaa la soo ogaaday in duqayntaasi ay ka dambeysay dowladda dalka Israa'iil, welibana ay doonaysay in dagaalku uu weji cusub uu yeesho, kadibna halkaas madaxa.
La isla galo. Waxaan kale oo aan soo ogaanay isla Sacuudiga laftigiisu inuu xogtan uu soo helay, laakiinse uu ka gaabsaday inuu si toosa oo official ah ugu dhawaaqo. Macnaha haamaha kaydka shidaalka Sacuudiga waxaa ka dambeysay Israa'iil. Haddii la odhan lahaa talis milatari oo Maraykan ahaa, laakiinse qaybta haamaha shidaalka waxaa si toosa loo xaqiijiyey in gantaalo ay soo riday dowladda dalka Israa'iil ay ku dhaceen, si halkaas Sacuudiguna uu dagaalka uu ku soo biiro, si halkaas Khaliijku ay soo galaan dagaalka, si ay halkaas garab iyo nafi siyaasadeed uga helaan, kadibna halkaas si toosa loo hujuumo dowladda dalka Iiraan. Haddaba maantana maxaa dhacay? Maantana ficil kale oo argagax leh ayaa dhacay. Dekadaha Cumaan ayaa iyadana si toosa maanta loo duqeeyey. Ilaa iyo hadda warar ka soo baxay lama sheegin, cid sheegatay ma jirto, laakiinse isla markiiba waxaa hadashay dowladda dalka Iiraan oo talow maxay tiri? Ciidamada qalabka sida ee Iiraan ayaa si rasmi ah u beeniyey in weeraro ka fulay dhulka ama dekadaha dalka Cumaan aysan iyaga ahayn. Bayaan ka soo baxay Tehraan ayaa lagu sheegay in Iiraan aysan wax howlgal ah ka samaynin gudaha ama dekadaha Cumaan. Waa isla waqti xaadirkan iyo maantadan. Waa duqeymo culculus oo lagu ekeysiiyey dekadaha Cumaan ayaa si toosa loo beegsaday. Iiraan iyo saraakiisha iyo ciidamadu way hadleen. Allaahuma alla beeg bay yidhaahdeen, annagu wax howlgala oo aanu ka fulinay ma jirto, haddii ay tahay gudaha, haddii ay tahay bannaanka, haddii ay tahay dekadaha, wax allaale iyo wax aanu ka fulinay haba yaraatee ma jirto. Waxaan filayaa in aad wax badan aad fahanteen in meesha gacmo kale ay ku jiraan dagaalkan, in meesha dad kale ay fursado ay ka faa'iidaysanayaan, in meesha la doonayo in Bariga Dhexe oo dhan khadka laga saaro oo gebigiisaba offline in laga dhigo ayaa la doonaya. Waxaa la doonayaa in madaxa laysu wadageliyo, waxaa la doonayaa in iyaga la isku diro. Cadowga ayaa maanta oo kale faa'iidaysta, cadowga ayaa maanta oo kale jaanis ka dhexela dagaalada noocaas oo kale. Dadna khasaaro iyo dhimasho iyo dhiigbax ayay u tahay, halka dad kalena ay ku faa'iidayaan oo weliba fursad ay raadinayeen ay si yaroo fudud ay ku helayaan. Sacuudiga qaybtii kaydka si toosa ayaa loo weeraray oo weliba loo beegsaday. Maantana Cumaan ayaa laga adeegtay oo laga dhex qadeeyey. Waxaa la doonayaa hal mar keliya in gacanta la wada saaro dowladda dalka Iiraan, maadaama iyadu ay sawaariikhda iyo diyaaradaha ay faraqaso Baxrayn, Kuweyt, Qatar, meeshay doonto ay u ridayso. Markaasoo kale waa loo dhex raaciyaa. Inta loo dhex raaciyo oo hoos kasi la sameeyo ayaa hadhowna waxaa la moodayaa Iiraan gantaaladii ay ridasay inay ku soo riday halkana oo ay si toosa halkana duqayn uga geysatay. Arrintaas ayaa soo dadejinaysa weerar foolka foola oo afarta geesba oo lagu qaado dowladda dalka Iiraan. Haddaba xaaladdu halkii u xumeed ayay maraysaa. 24-ka saac ee soo socda dagaalku weji cusub ayuu yeelan doonaa, wuu isbedeli doonaa, xaalado fara badan oo qarsoon ayaa soo bixi doona, wejiyo cusub oo maanta lasdhex yaacinayo ama wejiyo face mask ah la wato ayaa dhammaan waxaa ka wada dhici doona face maskii wejiga lagu qarinayay. Wejiyada dhabta ah ayaa soo bixi doona 24-ka saac ee soo socda. Meel ku sii qorta hadalkaygaas, waadna ogaan doontaan inuu weji cusub oo saddexaad inuu dagaalkaasi uu si toosa u yeesho. Haddaba daawade, shacabka Soomaaliyeed, adigana maxay kula tahay? Gacanta kale ee ku dhex jirta ka dhex faa'iidaysanaysa waa gacantee weeye? Fikirkaaga waa noo muhiim, commentiga hoose nigula soo wadaag. Haddaana la soo gaadhay ilaa dhammaad, haddaana la soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tana tiro ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fii amaanillah.